Halkee ayay ka soo jeedaa ummadda Soomaaliyeed?
Soomaalidu waxay kasoo jeedaa Africa, waayo ma aaminsana inay Carab kasoo jeedo.
Soomaalidu asal ahaan waxay ka soo jeedaan faraacinada ka telin jiray dalka Masar.
Waxaan ka aaminsanahay Soomaalida originally inay ka mid ahaayeen qoomiyad degi jirtay East Ethiopian.
Soomaalida waxaan isleeyahay asal ahaan waxay kasoo jeedaan Carab.
Soomaalida inay tahay ummadii Nebi Aadan aan ku hubaa.
Halkee ayay ka soo jeedaa ummadda Soomaaliyeed? Waa qaybta koowaad barnaamij taxane ah oo aad ka dhagaysan doontaan Bulqaas Studio. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Waxaanu barnaamijkan aynu ku eegi doonaa halka ay ka soo jeedo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba xiriirkii ay la lahayd ummadaha kale. Haddaba aynu ku bilownay, Soomaalidu waa dad Afrikaan ah oo ay ka sii tahay bulsho weynta laysku yidhaahdo Kushitig, ayna ka sii tahay Xametig. Kushitigu waxay ahaayeen dad reer Xaam ah oo ku noolaan jiray Aasiyada Dhexe ilaa dalkii la oran jiray Bershiya, ayna ka soo haajireen xilli hore oo aan la sheegi karin wakhti sax ah, iyagoo ka soo gudbay labada marin ee isku xira Afrika iyo Eshiya oo kala ah Sinai oo ay Afrika ay ka soo galeen dhinaca Masar iyo Baabulmandab oo ay ka soo galeen dhinaca Geeska Afrika. Baabulmandab waa marin aad u muhiim ah oo isku xira Geeska Afrika iyo Eshiya, waxaana xaqiiqo ah in dhulka ay maanta Soomaalidu ay degan tahay uu noqday mid jinsiyado badan isugu yimaadeen, qolo walbana qoladii ka soo horreysay ay u riixday dhanka gudaha, iyadoo la hayo raadraacyo muujinaya oo weli baaqi ku ah deegaanka. Geeska Afrika waa dhulkii aadamigu ka soo farcamay oo laga helay raadadkii ugu facweynaa adduunka, waana dadka hadda degan gudaha qaaradda oo la filayo in ay ahaayeen dadkii camiray oo ka soo haajiray ilaa bartamaha Eshiya. Dadkani waxa ay lahaayeen boqortooyo soo jireen ah oo saldhiggeedu ahaan jiray dhulka loo yaqaano Nuuba, taas oo ay isku raacsan yihiin baarayaal fara badan in Kushiitigu uu ka soo jeedo ilma Xaam ibnu Nebi Nuux, Kush ibnu Xaam, Misir ibnu Xaam iyo Quud ibnu Xaam, oo ay ka soo hayaameen dhanka qorax u dhac iyagoo soo gaaray Afrikada Waqooyi ee dalalka loo yaqaano Masar. Waagaas Afrikada Waqooyi iyo Bariga Dhexe bad uma dhaxayn, waxaana la isaga gudbi jiray si fudud. Sidaa awgeed waxaa u suurta gashay in ay si fudud ugu gudbaan Afrika iyaga iyo wixii duunyo ah oo ay wateen, waxayna ay ku hakadeen webiga Niil, halkaasi oo ay degganaayeen ilaa ay kaga tarmeen. Kushiitiga Waqooyi waa kuwa dega Afrikada Waqooyi oo ay ka mid yihiin Berberka wax ka dega Morocco, Libiya, Tunisiya iyo Algeria, Fulani oo ka mid ah qowmiyadaha degta dalka Nigeria, Dawaariq iyo Tuubo oo dega dhulka saxaraha ee Afrika. Dadkaasi waxa ay caan ku yihiin xoolo dhaqashada iyo guurguurka joogtada ah oo hadba dhanna u raaca ah. Muuqaalkooduna waxa uu shabahaa dadka Soomaalida ee hadda ku nool Soomaaliya. Kushiitiga Bari oo iyaguna ka kooban Nuubiyiinta wax ka dega dalka Suudaan, Masar ilaa soodinta dalka Eritrea, Saaxa oo degta Itoobiya iyo Eritrea, Danaakilada oo iyagana wax ka degta Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti, Oromada oo ah qowmiyad aad u fara badan oo degta dalka Itoobiya iyo Kenya, Soomaaliya oo Geeska Afrika dalalka ku yaal oo dhan wax ka degta. Dadkan oo degan dhul aad u kala fog oo ummado badan ku dhex milmeen, misna waxaa lagu kala saari karaa afka, dhaqanka, muuqaalka, habdhaqanka iyo dhismaha afkooda. Xamaatiga Bari waxaa lagu garanayaa muuqaalka dhismaha jirka, dadnimada, waxayna ay leeyihiin af xiriir la leh afka Sameetiga, gaar ahaan Carabta iyo afafka kale ee Eeshiyada hoose oo afafka la isku yidhaahdo Hamitic ama Semitic group. Dadka Xamaatiga Bari wuxuu inta badan dhaqankiisu uu yahay xoolo dhaqato, waxaana arrinkaasi caddeeyey Herodotus oo loo yiqiin aabbihii taariikhda, waxaana uu sheegay in gibilkoodu uu ahaa caddaan, dad dhaadheer oo dhuudhuuban, waxayna caado ay u lahaayeen in dibida da'da yar ay dhiigga ay ka cabbaan, kaasi oo weli ku dambeeya Oromada iyo Masayda ku dhaqan Geeska Afrika. Waxaana muuqata in muddo aad u fog ay ku nagaayeen halkaasi oo ay dhex galeen dadkii ay la noolaayeen, iyagoo isguursaday, dabadeedna gibilkii caddaanka ahaa isu beddelay maariin. Qoladii Misir waxa ay ku hareen daanta webiga Niil, kadibna qaar ayaa waxay usoo gudbeen dhanka waqooyi, iyagoo loo malaynayo in ay ka farcameen Dadka loo yaqaana Berber oo ah dad aan Carab ahayn oo degan waqooyiga Afrika, waana dadka loo yaqaana Berberka ama Bari al Cajam, waxaana ay ku noolaan jireen Morocco, Algeria, Khaliijka Carabta iyo gacanka Cadan ee waqooyiga Soomaaliya. Markii dambena waxaa loo bixiyey Almuravadis iyo Almuhadis, iyagoo xilligii Islaamka qabsaday dalka Andalus oo waagii hore loo yaqaano waddanka Spain. Magaalada Berbera waxa ay wadataa magacii hore ee Berberka oo ay u bixiyeen badmareennadii Giriiga iyo Roomaanka oo xilligaasi ganacsi iyo aqoon isweydaarsi ka waday xeebaha Badda Cas, iyagoo ka qoray buugga la yidhaahdo Periplus of Erythraean Sea. Masaaridii hore waxa ay xiriir ay la lahaayeen boqortooyadii Kush ee la oran jiray Tune Heshow ama dalka Kush iyo boqortooyooyinkii Geeska Afrika ee loo yaqiinay dalkii Punti ama Tuneter, dalkii Eebe. Masaaridu waxa ay xiriir ganacsi ay la lahayd dadkii Punt, iyagoo ka iibsan jiray hargaha shabeelka, beeyada, xabkaha, baalasha goroyada, geedaha uunsiga oo waagaas qiimo aad u sarreeya lahaa iyo dawooyinka lagu dhayi jiray meydka faraaciinta. Beeyada waxaa la marin jiray meydka qiimaha badan ee la rabay in la kaydiyo taariikhdiisa. Siiba dadkii hore ee Masar waxa ay ku dadaali jireen in boqorka taariikhda fiican leh uusan lumin muuqaalkiisa jirka iyo qaabkii uu u xiran jiray labiska iyo weelashii uu wax ku cuni jiray. Waxaana nasiib darro ah in aan maanta lahaynin aqoontii beeyada oo la isticmaali jiray in lagu dhayo meydka si uusan isu bedelin jirkiisa. Waxaana nasiib darro ah in maanta lahaynin aqoontii beeyada ee loo isticmaali jiray in lagu dhayo meydka si uusan isu bedelin jirkiisa, iyadoo aan lahayn wax raadraac ah oo tilmaamaya muuqaalkii dadka, afka ay ku hadli jireen iyo qaabkii ay u xiran jireen dharka iyo weelashii ay wax ku cuni jireen dadkii ku noolaa dhulka loo yaqaano Punt ama Uduga. Balse waxaa la hayaa calaamooyin muujinaya sawirro farshaxanimo iyo xoolo u muuqaal dhow dadka maanta ku nool Soomaaliya. Waxaana la isku waafaqsan yahay in dadka Soomaaliyeed asal ahaan ay kasoo jeedaan dadka loo yaqaano Nuubiyiin iyo dad yar oo ka mid ah Berberka oo isku dhex milmay kadibna mar ay isguursadeen. Waxaana ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo mar walba u hayaama meel biyo iyo baad leh, waxaana lagu sifeeyaa in ay ahaayeen geesiyaal soo majeestayaal ah, isla qabweyn oo aad u madax adag. Xoolaha muhiimka ah ee ay dhaqan jireen waxay ahaayeen geela, lo'da iyo ariga. Sidoo kale dadka Berberka iyo Nuubiyiintu waxa ay lahaayeen tilmaan iyaga u gaar ah oo looga sooco dadka kale, waxaana ay ahayd in ay madaxa ay ku duubtaan maro cad oo astaan iyaga lagu garta ah iyo in ay timaha uga ilaashadaan boorka iyo wasaqda. Faraaciintana waxaa loogu abtiriyaa in ay kasoo jeedaan dadkii hore ee Nuubiyiinta ee ku noolaan jiray dhulka Masar, Suudaan, Soomaaliya, Turkaano iyo Itoobiya oo ay degan yihiin dadka ugu badan Oromada. Dadkan si toos ah ayay isugu socon jireen, mana lahayn xuduudda maanta jirta ee ay samaysteen reer Yurub markii ay qaybsadeen Afrika qarnigii 19aad. Islaamka markii uu kusoo fiday dalka Masar ayay tirtireen afkii ay ku hadli jireen Nuubiyiinta iyo dadkii Berberka ahaa ee ku noolaan jiray dalka Masar iyo Suudaan. Hase yeeshee afkoodii waxa uu ku haray dadkii deganaa Geeska Afrika oo xaqiiqda afkoodii uusan ku dhicin wax weyn oo isbeddel ah, welina wata magacii Kushitiga. Dhegaystayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan taxanaha ah oo aynu uga hadlayno halka ay kasoo jeedo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.